Dhammaan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dadka ka nool magaalada Baydhabo, sidiisan aragahay tan waliba bilaawaday xilligii deerta, walibana jaray dabcan fariimo la wadaaga arrimoogun oo inay ku dhalada koran daadad iyo micnaha dhibaatooyin fara badan. Marka wali faday dadka iniyo dhiga unku hirina, hindho unku hirina fariimaha wacyigelineed ee dawladda dhinija ku kooyow, sida sax iyo anqaadadan, ku dheeradan goobo boholo eh, ku dheeradan goobo buundooyinka eh, ku dheeradan goob kasta oo biyo wadeen ah ooya ku mid ata buundadan un hata kor surugno isiinba araga haytan. Dadka inta badan wayba dhiyaaseen meelaha biyo ini lahakawada xoom lanaska kooy, taas oo marka dambena yo ku dhalada koran dhibaatooyin ooya ku mid ata dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Marka wali codsado lahaynay ini dadka si eedeena lanka nagnaga fariimogaasna iyo qaadadan, waana anka kadsoogna fariimaha la sheegawna mayleera oo wacyigelineed ee dhiniga madaxda iyo weliba hay'ado shaldubanku koyasona iyo si sax eh oo feejignaangay oon qaadadan, inin aragna mayla eraay wal dhadheel eh, inin aragna mayla eraay wal lusku eri. Laakiin si isin araga haytan hindhooyinga siin maalan eh xaafado shalduban ee magaaladiiya shal hirin, goobo badan oo jidid oo lanas maraaya shal hirin, taasna mayla eraay wala sababay araga haytan daadadkan iyo biyogun tirada badan. Marka wali si naxariis leh mar kale aan ku codsaday dadka inay fariimo isdeersiyaan dadkana mayla eraay.